Ay aada iyo aada u jeclaysan doonto oon aada iyo aada xisbi ahaan iyo murashaxiin ahaan baa idinka mahadnaqaynaa. Maanta dadkan faraha badan ee hoolka inta la buuxiyey ee ugu noogu yimid inayna taageeraan doorashada 2017-ka oy codkooda iyo cuudkooda iyo caqligooda iyo inta Ilaahay fadalaada kale siiyey dadka ay dheer yihiin ee karaamada iyo tufta leh maanta nagu taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Taageeradiinu kuwa xafladaha badan ee socda ee magaalada waxbay dheer tahay, way ka duwan tahay. Kow, waxaa laga yaabaa 90% xafladaha socdaa inay yihiin qaar qabali ah oo qabyaaladu taageeraya. Maanta idinku waxaad tihiin ummaddii Soomaali oo dhan cilmiga bartay ee jahliga ka saartay. Waxaad kow ka tihiin Soomaalidu meelay degta iyo dalay degtaba dadkii aqoonta diiniga iyo takalaba horseeday, nabaddana u hersooday ee waa dhaweyta mooyaane weligood aan dhiig daadin, dhiigna laga daadin, ee dadka nabad ka dhex shaqeynaya. Loo qaadan maayo maanta taageeradiina mid qabyaaladeed, loo qaadan maayo mid quureed oo wax adduunku doona, loo qaadan maayo mid nacayba oo cid ay nacabta kaga aargoosa ah, loo qaadan maayo mid ah ciddaasi aad jeceshiino wax gaarda ka dhexeeyaan. Ilaah nasiib noo siiyey inay garashadiinu annagana taageerto karaamada noo keentaan ayaan aad iyo aad u mahadnaqaya. Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr. Mahadnaqaa kadib, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa taageeradana na taageerteen iyo codkiinaasi inuu noqdo mid baraka leh oo inaga qaboojiya codadka kale ee qabyaaladaysan ee xamaasaysan ee kulul, inuu inaga qaboojiyo xaqayna hagaajiyaan. Maanta iyo xisbiga iyo hawsha uu ku jiro, walaalayaal, waxaan idinka laydinku waalinaya, laakiin xaqiiqa oo Soomaali keenay inay Soomaali wax walba diiday, xisbiyaynu dhisannay, dimuqraadiyad iyo caqlihan isku raacaynu goosannay, haddana weli waxaa laga yaabaa waxayna jiidanaysaa qoloqoladii. Qoloqolada Ilaahay baa dadka ku abuuray oo Qur-aankiisana ku sheegay oo isku garta wuuliya, isku dila oo isku xumeeya oo dhulka ku kala qoqoba oo dhiig daadiya maalin walba. Ilaahay ma odhan, Ilaahay wuxuu isku kaashaday. Qabyaalada xumaanteeda intii da'da yartiinan aada nooleydeen dhowr iyo labaatan jirka iyo 30 jirkoodu maydaan arag dadka da'yartee 30-ka iyo wixii ka yaree, may arag qaran Soomaalida oo sharaf leh, may arag dad Soomaaliya oo horumar samaynaya. Somaliland lafteeda oo garif garibta haysuuma aragteen, intii kalena way ka liidataa. Waxaa halkaa geeyeyna koow waxaa ka ah qabyaaladda. Waxaynu maanta kaambeynkan ku jiraa sumad qabyaalad buu inta badan u egyahay, laakiin waxaan leeyahay hadday la dayn kari waayo oo dadka ay jiidanayso, dhammaanteen aan isugu tagno inaynu qabyaaladda u jiidno xagga qaranka ee aanay qabyaaladdu qaranka liqina una jiidin. Hawsha u weyna Kulmiye aan wadnaa waa taa. Disteerku wuxuu qorayaa Somaliland laba qodob oo muhiima oo aanay cidina dhaadin. Kolka hore wuxuu odhanayaa yaa muwaadin Somaliland. Muwaadin Somaliland waxaa baa la yidhi qofkii labadiisa waalid ku noolaayeen 26-kii Juun 1960 wixii ka horreeyey. Qof kasta oo labadiisa waalid Somaliland ku noolaayeen maalintaa, tafiirtiisa waxay noqonaysaa Somaliland. Waxa hubaala haddii la eego Soomaali oo dhan qabailkooda iyo deegaamadooda,
Qoladii xisbi xeedha guddoomiyaha dood laga daba hadlay khudbadda un dheere adigu noqdo.
Soomaali oo dhan haddii la eego Hargeysa 26-kii Juun waa wada joogtay. Waayo maalintaa Hargeysaha ugu xarako badnayd oo Soomaali doorkeedu u badnaa oo ay ka socotayoo, waxaan leeyahay dad badan oo maanta Hargeysa ka maaga ama aan imanin iyagaa ugu badnaa 26-kii Juun kuwii joogay. Markhaatina waxa u ah intii maalinta ahlul xilli walcaqd ahayd ee talada ka goyaysa Hargeysa Kow, jaamacadda maalintaa ka dhisna tiina Sheekh Baraawe ka soo baxay ahayd jaamacadda ugu weyn, tii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Baraawe. Ta labaad, jaamacadda labaad ee qudhee jirtana waxaa Fallaaxo tii Riiraash bay ahayd, Sheekh Maxamed Riiraash. Murashaxiintii Juun 60kii soo baxay ugu codka badnaa mid wuxuu ahaa Cumar Dheere, oo laga yaabo iminka la yidhahdo waa Kismaayo oo uu halkaa tago. Murashaxii kale ugu codka badnaana waxaa Shuuriye, oo maanta laga yaaba in reerkiisii la yeeso la yidhahdo waa Tumaalo, laakiin maanta ugu cod badnaa ay Hargeysa ka qaatay. Da'da dhexe 30 jirkii ee imika yaaban ee laga yaabo inay reer Sheekh Qudub yihiin ama ay yihiin dadkii uu ka safiirnaaba Cumar Dheere ama ninkii loo jiray Shuuriye, 30 jirkooda maanta Hargeysa joogaa wuxuu isbidaanay ajnabi oo qariiba oon Hargeysa waxba ku lahayn. Distoorkaa u ogol inay muwaadiniin noqdaan iyagoo raacaya qodobka. Waxa uu wuxuu ku xiga oo maanta uu distoorku ogol yahay inaanu qolo keliya siinin awood qaran oo ay yeelato. Awoodda wuxuu siiyey muwaadinka Somaliland. Waxaan doonayaa mar haddaad Kulmiyo taageerteen oon afkii Kulmiyana ku hadlaya, kii murashaxna ku hadlaya, inaynu isla fahamno oo ay inoo caddaato waxaan isku taageerayna. Walaalayaal, iminka waxa dhagaheenna barjeeye qabyaalad. Waxaad maqlaysaa makhaadaad tagtaba annagaa laandheereeya, annagaa badan. Haddaad xadiiskii rasuulka eegto, markii asxaabta waxaa loola yimid uu yidhi waa wixii jaahiliya, xamiyat aljaahiliya, markuu yidhi Bilaal oo xabashaa ugu laandheereysnaa dadkii mee jooga adinka qaaday oo adinka loo dhiibay, waayo isagaa Ilaahay ugu dhowaa. Maantana waxaa laandheereeya kufaarle ninka Allana ka cabsada ee taallaa qabsada, dadkana samafal u sameeya, Somalilandna ku dhaarta oo ku dhaata oo ka baxa reer yaroo kooban oo degme iyo tuulo yaroo qura ku kooban. Qaran ku noqon mayno, qaran ku noqon mayno oo berita dowlad lagu hogaamin kari maayo. Qaran ay qabiilku ka adag yihiin qaran noqon maayo. Maalin walba waxaynu aragnaa ciidanka jooga meel kamida tuulooyinka ama degmooyinka faraha badan ee la sameeyey, askariga joogaa haddii uu iskaga qabo nin dembiilaa oo ama wax dhacay ama wax dilay, waxaaba dhacda mararka qaarkood in reerka meesha joogaa macasheekhood iyo odagooda qori ay soo qaataan oo idhaahdaan ma annagoo reer hebelaa inankayga la taabanaya. Ma jiro nin waliba hadda aynu aad isu maqlo ii kaadiya sacad, hadda aad aynu isu maqalno, qof waliba rag iyo dumar, qof waliba meel buu yaa lagaga tiro badan yahay oo la yidhaahdaa cidda reerka dalka laga tiro badan yahay. Qof waliba meel waxa u ayaan daran oo u ayaanan daran doona qofka jannada ku noqda dadka tirada yar ee lagu haybsooco. Qof waliba markuu deegaankiisa ka tagu deegaan kala marayo, haddii qoloqolo la ego waa laga tiro badan yahay. Ma waxaa jira qabiil ugu tiro badan Somaliland ama Soomaali meela degta keliga u tiro badan miyuu jiraa? Haddii la eego iyada dalka ugu baahsan, Sheekhaash baa daruurtii daadaba ka cabta oo ugu badan Soomaali. Waxaan qabyaaladda ugu dheeraanayaa taageeradiina ka duwan kuwa kale, dareenka qarannimo ee muujiseen oo weliba aqoon diineed iyo madidnaba ku leedihiin ayaan maanta dareenka qabyaaladda ugu dheeraaday oon uga hadlayo. Waxaa ku qeexan oo aanu xisbiga Kulmiye markii horena lagu aasaasay midnimo iyo horumar oo barnaamijkiisa hore ku qoran oo ka dambana ku qoran oo aanaan ugu qorin inaanu dadka ku beerlaxawsanno codan ku ahnay naga niye ah oo aanu ugu soo halgannay In dadku walaaloobo, qaran noqdo, qabyaaladda laga baxo. Laakiin nasiib darra weli qabyaaladii waa xoogoo dadka way jiidanaysaa. Waxaa markhaati madoona in dadka halkaa fadhiya mutacalimiintii aqoonta leh aniga ay igu canaananayaan, guddoomiye xisbiga anigoo ah guddoomiye oo mikrofon walbana af wanaagsan baa nagula hadashaan. Haddaad tihiin madaxa xisbiyada, markaad wax qoraysaane wax la dooranaya qabyaalad baa ku qortaane, labadaa miyaan Ilaahay ka yaabeen kala daayinaan tirahda baa laga yaaba. War Ilaahay waa ka yaabaynaa, waana la dagaalamayna qabyaaladee. Waxaana qabsaan idiin sheegaynaa doorashooyinka markay timaado. Dad baanu dooninaya cod, dadka qabyaaladii bay aada u aaminsan yihiin. 10,000 oo cod baa nin isa soo daba taagaya qof odhaya kanaan wadanaa. Hadduu doono maba miyir qabo, hadduu doono maba garanayo waxa laga hadlaayo, hadduu doono waaba shaydaani oo wax khayr lama wado, laakiin 10,000 oo cod baa iskugaa soo daba taagaya. Adeer, hadalka iska dhaafo, annagaa keenaye, cod ma doonaysaa misaanu kaala tagnaa? Dee nin dawarsanaya xaaraan waxa ma diido. Nin dawarsanaya oo yaa ku liibaanada hayaa oo daasada wareegaya, kaa doona igu rid, waar kugu rid mayna ka qaadana la yidhahda. Haddii aan diido xisbiga iyo wixii aan wadaba u dhacaya, markaan doortana isagii baanu isqabsanayna, ileen meel uma wada soconnee oo mabda isugaan aniga qabiilad baan isugu nimide, annagii baan luqunta isla gelaynaa. Mashkaladda mujtamaceenu leeyahay baa nagu kalifaya dadka qaarkii oo la dooranayo ama la qoraayo. Doorashada xisbiga maaha. Hadday dadku mabaadi isku aaminayaan oo mabda loo eegayo oo sida maalintaa 60kii la joogay Shuuriye Cumar Dheere la qaadanaya ayaa ina wadi kara, dadka ahlulxilli walcaqdiga Ilaahayna ka yaabay dadka waxu taraya baanu soo saari lahayd. Laakiin doorashada annagu ma lihin dee. Canaantu bulshaday ku noqonaysaa, canaantu Somaliland codbixiyaashay ku noqonaysaa, oo ah qofkay dooranayaan iyo qofkay xagga hore keenayaan inay marka hore soo shaandheeyaan oo ay u arkaan mid qaran dhisaya inuu yahay oo Alla ka cabsiga oo shaqaynaya oo wax taraya, ee aanu noqon mid shaydaanaya. Waxaan ku soo koobaya mar labaad, anuu ku hadlaya magaca Kulmiye oo dhan iyo labadaya murashaxba, inaanu aad iyo aad idinka mahadnaqino taageeradaana siiseen iyo xafladda iyo noo muujiseen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Dee ducada iyo tuftii aniga sheekhaashta waxaan ugu hormartay Sheekh Jaamac iyo Abu Maxamed. Sheekh Jaamac wuxuu ii bilaabay alifbaad. Miyi baan joogo ololaan dabkaan noloshii jira habeenkii marka geela soo hooyo waa layga soo kaxeeyo. Haddana mid kaloo Sheekh Haashim baa la Sheekh Ibraahim Brown baa laga geeyey. Aw Jaamac marka geelu goosmo ee geela ribada ayaa urka baar goosmaan ee libaaxuna ciyo soo reemo la libaax baa halka joogay. Aabbahay iyo awowgay wuxuu odhan jiray Sheekh Aw Jaamac uu birseen oo akhri birbirsadii beri dambaan bartay. Allahu nuuru samaawaati. 5 sano waxaa lay baraya inaan intaa iyo mawlidka ka barta Sheekh Aw Jaamac. Aw Jaamac aw birbirsada buu akhriyaado waa la baxayo geeli awrkii baarqudooyo halka taagan baa la helaa. Ma xusuusta weli geelay uga goosmay oo Aw Jaamac u duceeyey oo waraaba cunay weli lama hayo. Markaa dee tufta Aw Jaamacana soo raaciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.